Qaar ka mid a gabdhaha Soomaalida isticmaala baraha bulshada ay ku wada xiriirtay iyo kuwo kale oo badan oo caalamka ku nool ayaa waxa ay barahaasi isula wadaagayeen hadalhayn badan oo ka dhalatay nin dhalinyaro ah oo maxkamad ku taal waddanka Maraykanka ee ku xukuntay xabsi muddo dheera. Arrintaas oo wiilkaas yarka uu ku mutaystay gaari uu waday oo shil intuu geliyey uu ku laayay dad halkaasi marayay. Umuurtaasi waxaan goorsii horreysay ka waraystay waryahayaga Faadumo Cali Abuukar oo bal sharaxaysa waxa uu yahay wiilkan.
Cabdifataaxo, ninkan oo lagu magacaabo Cameron Herrin, sanadkii 2018-kii, isagoo xilligaas 18 jir ahaa, waxa uu waday gaari ee nooca shirkadda Ford ay markaasi farsamaysay. Waxaa marka la sheegay oo lagu haystaa in hooyo iyo gabadheeda uu ku jiirsiiyey gaarigaasi xaafad markaas ku taala dalkaasi ee Mareykanka. Marka Khamiistii lasoo dhaafay ayaana waxaa lagu xukumay 24 sano oo markaasi xabsi ah. Isaga keligii ma aha, weliba nin kale oo lagu magacaabo John Breno ayaa waxaa lagu eedeeyay inay ku tartamayeen markii gaariga inay ku tartamayeen marka shilkaasi uu markaas dhacayay. Ninkaas ayaa sidoo kale isagana waxa uu wajahayaa 6 sano oo xabsi ah.
Maxaa keenay marka, Faadumay, ninkan in baraha bulshada uu qabsado?
Inuu baraha bulshada ee qabsada, Cabdifataax, waxaa sababay inta uusan xukunka dhicin ka hor ayaa qoyskiisa iyo saaxiibadii waxa ay baraha bulshada si aada ugu faafinayeen oo ay ugu ololeynayeen in ninkan cafis markaas loo fidiyo. Waxa ay markaas sheegeen inuu yahay qof naxariis badan oo la cafin karo, islamarkaana uusan u qasdin in qof uu dhaawaco. Waxaa musiibadan ay ku tilmaameen inay ahayd shil ee markaasi aad u xanuun badan. Taasaa marka waxaa sababtay in dadkii ay faallooyin aad u badan halkaasi ay ka bixiyaan, iyagoo qaarkood wiilkaasi u garaabaya oo dhahaya haatan uma qalmo in markaasi xabsiga lagu xukumo.
Layaabka waxaa ahayd markaa, Faadumay, in ay kusoo biireen qaar ka mida gabdhaha Soomaalida oo laf ahaantooda doodaas ra'yigooda ka dhiibanayay. Marka maxaa ka mid a waxyaabaha ay gabdhaha Soomaalida ku doodayaan?
Cabdifataax, oo gabdhaha Soomaalida dadkii ka falceliyey ee xukunka lagu rida Cameron Herrin ayaa ay ka mid ahaayeen. Waxa ay leeyihiin oo ay ku doodayaan inuu yahay wiil qurux badan oo aanan markaasi u qalmin in xabsiga la dhigo. Qaarkood muuqaalkiisa jir ahaaneed ayay sawir ka bixinayeen, iyagoo markaas dhahaya in dhow wuxuu leeyahay buluug ah. Marka qaarkood waxa ay si kaftan ah usii sheegeen in booskiisa ay ku bedelan lahaayeen 10 wiil oo Soomaali ah intii isaga markaas xabsi.
Taas baa keenta marka in aad iyo aad dadka isula dhex wadaagaan oo ay su-aalo badan iska weydiiyaan.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo, Cabdifataax, oo loo aaneyn karaa waa tii fanaanada reer Suudaan ee Nada Alqala ay markaasi wiilal badan oo Soomaali ah ay aad u buunbuuninayeen. Haa, marka taas waxaa la oran karaa xifaaltan dhankaas ahna waa ay la xiriiri kartaa.
Oo dhanka baraha bulshada.
Aad iyo aad.
Waa tahay, Faadumo Cali Abubakar, aad ay u mahadsan tahay warbixintaas faahfaahinteeda ayaan weydiiyo inala socodsiinaysay.